Biimaal meeshiis joogo, waxaas ku sugan yahay Ilaahay wuu ogsoon yahay, annagina waan is ognahay. Aniga waxaan ku talanayaa, taladayda koowaad waxay tahay laba qodobaan rabaa inaan soo jeediy. Labada qodob baan soo jeedinaya waxay tahay: afar iyo adeerkooda iskuma imaanayaan qolkan. Qolkan ha isku yimaadaano 200oo qof oo wiilal iyo gebdhaba ka kooban. Aan isugu nimaado, aan bishii kharash meel aan ku ridno. Suldaanka qasnad ha noo sameeyo, ha ku rido. Bishii waxaan gedi karnaa laba qoroo dabajeexe iyo 20 sanduuqoo rasaasaan iibsan karnaa. Hal qoroo dabajeex eh iyo 10 sanduuqoo rasaas eh Etoobiya waxaa la geynayaa, Jarata la geynayaa iyo Emey baa la dhigayaa. Hal qoroo dabajeex eh iyo 10 sanduuqoo rasaas eh Shabeellaha hoosaan dhiganaynaa. Waxaan u diyaar garoow u gelaynaa 2030-ka. 10 sano kadib ayaan diyaar garoow u gelaynaa. Soomaali waxay ahaa doonta Ilaahayba og. Waxaan yaroo laisku celcelinaayo wax laisku hadlay karo ma ahin. Dowlad la isku hadlay dalkan kama imaanayso. Waxaad dareemaysiin Farmaajo maanta wuxuu aruurinayaa Mariixan, Dani wuxuu aruurinayaa Majeerteen, Axmed Madow waxaas aruurinaya Ogaadeen, Lafta Gareen Raxweymaas aruurinayaa, khaasatan Xariinas aruuriyohayaa. Annaga maxaa noo diiday direy? Dir iskuma imaanaysee, Dir muwaafaq naqnayso, wada tashahees lama helaaye. Reer Biimaal Maxamed Xiniftirow.